Caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu hadda mar kale aan kusoo laabanay. Waxaan ka hadlaynay mawduucii aan khatimaynay oo ahaa shakhsiyat lmuslim. Annagoo mawduucyo kala bilaabayno ayaa waxaan ka hadlaynay kayfa muslimka ah siduu ula macaamultamaya dadka aan muslimiinta ahayn. Masalada koowaad waxaan ka sheegnay inay tahay marka ugu horeysa calaaqada adiga iyo qofka aan muslimka ahayn iga dhexaysa inay noqotaa calaaqatu dacwa, oo hadafka ugu horeeya ay tahay inaad diintan aad gaarsiisaa, aad ku gaarsiisaa akhlaaqdaada, aad ku gaarsiisaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, wanaag aad ku gaarsiisaa. Maxaa dhacay? Qof kastoo muslim ah oo la nool qof ajnabi ah ama aan muslim ahayn, waajibkaas ayaa ka saaran. Waxaan hore usoo sheegnay dadka aan muslimiinta ahayn inay wax kasta ay jeclaayeen oo adduunyo ahayd ay hadda ay u qadimeen. Markaan ka dhahayo sidee loola dhaqmaa muslimiintana, dadka aan muslimiinta ahayn ma aha dadaa marmarka qaarkood waxay u maleeyaan dhulka gaalada, waxay u maleeyaan dhulkan reer galbeedka ay u maleeyaan. Waxaan nidhi Uganda, Ethiopia, Kenya, dad gaalaha ku nool meeshay raba ha ahaadaan. Marka walidaalika micyaarka ama wax lagu qiyaaso mar kasta dowladdan dowlad muslimiya mase gaal miya, masale oo waxa weeye oo culamada isku khilaafsan yihiin weye. Ma aha masale asal ah oo leh xadiis ila dhulka dhul gaala iskale ay dhulkan dhul muslim la yidhaah. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa shakhsiyada gaalka ah oo aan diintaada aaminsanayn, sidee ula macaamiltamaysaa weli ayadoo gaalada lakala saarayo maraatib ay kala leeyihiin. Maxaa yeele ninka wathaniga ah oo aan Ilaahay aan ahlu kitaab aan ahayn sidaa ula macaamiltamanaysid iyo qofka ahlu kitaabka ah waa kala duwan yahay. Maxaa yeele ninka ahlu kitaabka ah oo diinta soo maray ama diin sheeganaya oo samada wax ka yimid sheeganaya, taxriif ba ha kaga dhaca marka dambe, waa ka duwan yahay qofka aan ilaahba aaminsanayn. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa risaaladii dhabteed adaa haya, adaa haya. Saas daraaddeed waxaan yidhi mar kasta waxaa wanaagsan inuu qofka uu ku dadaala inuu uu kala saaraa aayadaha cidda lala dagaalayo oo gaal ah iyo cidda lala dagaalaynin, oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leey Ilahay nigama reebin kuwa aan dagaalka aan ila gelin oo aan guryihiina niga soo saarin. Maxaa waye? An tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, inaad baarinima u fashaan, bas iqsaad cadil ah u samaysaan. Oo macnaha cadligaas ama baarinimada hadaf ayaa laga leeyay, maaha inaad iska jeclaatid qofka. Maxaa dhahay? Masalada alwalaa walbalaa ayay leedahay, walbaraa. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonaya inaad risaalada aad xambaarsan tahay ay murug kuga hayso qofka gaalka diriska aad tihiin oo aad la dhaqmaysid oo aad ku kaalmeynayo, inaad adigana aad ku kaalmaysid inaad risaalada adigo ku qasbaynin. Laa ikraha fi diin, aad diinta ku qasbaynin. Laakiin haddii aad iska tiraahid ninkan waa gaal, hala cadaadiyo, hala dhibo, marxalay leedahay ka maaha inaad marka marxalooyinkaas oo kale aad isku dartaa. Idan waxaan leenahay qodobka aan ka hadlayn caawa wuxuu yahay alcadl. Aayadda qur-aankana inoo sheegtay: watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin, oo inaad aad cadaalad u fashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda markasta fala. Ninka gaalka ah aad la dhaqan tahay oo aad la degan tahay oo aad waddankiisa ku nooshahay, wuxuu kaa doonaya cadaalad. Maka ma aha macnaheeda inaad gaalnimo aad xaqiisa ku dhacdaa maaha. Walaa yajarimanakum shana'aanu qowmin calaa laa tacdiluu, Ilahi subxana wa tacala icdiluu yaniigu soo jeedin uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala koox cadowtinimo aad u qabtaan oo ah oo ama diinteena ugu khilaafsan yihiin inaad cadaaladda aad ka leexataan. Qofka muslimka ah waxa uu xaqa uu ku leeyahay ninka gaalka waxay tahay inuu cadaalad u falaa. Waxaad ahaato hadduu wax u dhigayo ninka gaalka, haddii aad wax ka iibinaysid inaad tidhahda gaalka qaali qaali kaga dhig, ninka muslimkaana waxaan cadli ahayn gaalka kula dhaqan, ninka muslimkana cadaalad kula dhaqan ma jirto. Oo waxay tahay qofka muslimka iyo gaalka xagga cadaaladda way u siman yihiin. Walidalika shawaahidka muslimiinta markaad aragtid arrimo cajiiba ku arkaysaa. Cali bn Abi Taalib ayaa waxaa la wariyay asagoo amiir muminiin ah ayaa nin yahuudi ah, amiir muminiin waa hadda, ayaa wuxuu ku arkay diriciisii uu ku dagaalamayo suuq lagu iibinayo arkay nin yahuudi haya oo iibinayo. Markaasuu anaa iska leh.
Seeftan iyo waxyaabahan oo qalabkan lagu dagaalamo oo aad suuq lagu iibinayo, amiirka mu'miniinta waa ninka madaxweynaha kale hadda ah. Markaasuu soo qabtay ninkii soo qaaday, wuxuu yidhi: "Anaa iskale." Qaali Shurax iskula tageen. Qaaligii yaa magacaabay? Cali ibn Abi Taalib oo qaali u yahay, amiir mu'miniin, wa suldadiisa ku hoos jira. Wuxuu yidhi markaas kula tageen, wuxuu yidhi waa ku qaaligaa loo geeyey Shurax. Markii loo geeyey wuxuu ku leeyahy waxyaabaha cajiibka ku arkay ninka Yuhuudda waxay tahay islaamka cadaaladiisa. Balfiiri, ma dhihin nin muslim nin gaala asaastay gaalka hala bixiyo, gaalka halagu exda, lama dhihin. Cadaalad waa arrin khatar ah. Dadka muslimiinta ah waxaa la doonaya iyaga hogaanka inay u qabtaan. Lilasaf shadiid, waxaa arkaysaa dadka aan islaamka ahayn ayaa cadaalad nisbiya, ma aha inay wada cadli faleen kulligood, cadaalad ma sameeyaan, laakiin cadaalad cala alaqal oo kan qolooyinka muslimiinta sheeganayo ay sameynin ay samaynayaan. Cali bn Abi Taalib qaaliga hortageen. Qaaliga wuxuu yidhi, Cali wuxuu ku yidhi amiir oo ninka magacaaba ah oo asaga amiirkiisa ah, wuxuu ku yidhi: "Haati lilbayina, bayina, caddeyn keenso." Yidhi inaad leedahay maahan anaa amiir muminiin ah, anaaba ku dhahaye anigoo hebel aan kuu sheegayo, ma anaa i aaminayn? Ma aha. Laba qofood markay cadaalad iskugu tagaan, xataa labada is dhashay haddii cadaalad iskula tagaan, lama dhahayo ma aabbaha warkiisaa diideysaa, aabbaha ma warkiisa beeninaysa, lama dhahayo. Cadaalad waxaa leeyahay faxkum bayna annaasi bilcadl. Waxaa la doonaya qofka markii la xukmayo cadaalad in lagu xukmo. Haat albayinu, maxaa nabiga calayhi salatu salaam ayaa noo sheegay: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka wax sheegta oo qof kale wax ku sheegta, asaga ayaa caddeynta laga doonaya inuu yidhaha: "Keen daliilkaaga, keen oo caddaynaysa waxaa inaad leedahay oo qofkan waxaaga qaatay ama uu kaa xaday," caddeynteeda lagaa doonaya. Markaas saas daraaddeed ayaad waxaad arkaysaa wuu yaabay ninka Yahuudi ahaa, qaaligii oo asaga amiir muminiin asaga maxkamad isla koreen. Wuxuu aaminsanaa maxkamadda markii la tagaba in markaba laga takhalusayo, leeyahay: "Ma amiir muminiin aad been sheegay, adaa run sheegayo, bax, xoolihii waa laga xukmay," in la yidhaaha ayuu sugayey. Wuxuu la yaabay qaaligii uu dhahay: "Cali daliil keen, caddeen keenso." Cali wuxuu yidhi: "Daliil mahayo aniga, kan anaa lahaan jiri, laakiin noocay inuu yahay waa garanaa, daliil mahayo." Yuhuuddu wuxuu yidhi: "Qaada alaabtaada, adaa iskale," ilaa uu Cali uu daliilka keenay. Yuhuudku waxaa la yidhi wuu yaabay. Markaasu wuxuu yidhi: "Amaa inii ushhidu," hadalkaasaa laga haya ninka yahuudiga ahaa, "waxaan qirayaa," uu yidhi, inuu yidhi ina haadihi axkaamu ambiyaa, axkamiyada ambiyada ay isku dhaqmi jireen inay tahay. Markaas wuxuu yidhi: "Ushhidu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamed rasuulullah." Cadaaladda dadkay diinta soo gelinaysa, diinta soo gala. Ninka wuxuu yidhi diin dadka cadaalad u faraysa oo taasoo kale cadaalad. Walidaalika nin kastoo xukun qabta inuu maanta oo nin qaraabadiisa soo dhaweysta ma aha, ma aha inuu soo dhaweysto maaha nin oo tolkiisa ah ma aha. War tolka aad sheegaysa qiyaamaha waa ka cararay, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Marka cadaaladda insaanka dowladdan way ku kacaysaa iyo maamul kasta oo qof kastana diinteedana way ku dhismaysaa qofka markuu caadil yahay, cala alaqal nisba cadaalad oo la yimaado. Oo xataa mararka qaarkood waxaa leeyahay dadka xaasaska qaba markii laga hadlaya, bal fiiri, waa arrin qoys. Ilahay subxana wa tacala leeyahay: war ninkii aan laba xaas cadaalo u farin karinow, hal xaas ku okaan, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Bal fiiri, cadaaladda loo celinaya. Waxaa leeyahay war xal haddii aad laba xaas cadaaladeeda samayn karin oo aad u malaysa arrinta arrin adduunyo ku eg tahay iyo faan iyo maxaa laga qaadi karaa iyo waxaan rabaa samaynaya xuquuqa kutuman hadday kaa tahay, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala ku kaaftooma, mid ku kaaftoom si aad dembiga cadaalad darada ugu dhicin ayaa lagu leeyahay. Idan waxaa arkaysaa marka in cadaalad, walidalika mararka qaarkood kaanuu yuxakimuuna diinta islaamka ayay gaalada usu xukumo tegi jireen. Dadka ahlu dimadana iska daayba, dadka oo muslimiinta ah oo xukunka haya markay dad gaal la nool yihiin, dadkaas waaba axdi ama ha ku joogaan ama dhimi ha ahaadaan, in la taabta ma aha, in wax laga gala. Nabiga alayhi salam dadka dhimiyiinta ah ninkii wax oo xuquuqdooda ku xadgudbo aad buu arrintaas ugu digay, balse goodin ayuu ka soo jeediyey oo ah dadka dhimiyiinta ah ama dadka muslimiinta la nool, gaalada la nool oo dhahaya xumaanta oo samaynayo. Marka waxaan leeyahay cadaaladda dhinacaas waxaa lidalika waxyaabaha kale oo ah maxabada ah, waxaa la doonaya qofka inaad diinta ay asal ah walwalaa. Walidalika dadka markay khayr muslimiinta ay la macaamultamayaan ifraad iyo tafriida jiro, dadna way ku xadgudbeeno. Gaalkii wuxuu jecel yahay oo cajiib oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa xataa mararka qaarkood wuxuu jeclaanaya, wuxuu amaanaya gaalka ayuu mararka qaarkood wuxuu leeyahay xataa anu muslimiinta ka fiican yahay, wa hada khata wey, xad waa ku xadgudub qofkaas oo kale. Maxaa dhacay? Qofka aad jeclaanaysid diin ku jeclaa asalka wey. Haddii diin ahanta ikhtilaafu diin waxaa leeyahay xataa dhaxal ma kala qaadan karaan. Wiil iyo aab is dhalay oo dhaxal isku leh, hadduu midkood diinta ka baxo, gaal uu yahay, kan kale oo muslim yahay, dhaxal iskama qaadanayaan. Idan asalka waa diinta. Marka waxaa lagaa doonaya qofka muslimka ah jeceelka ah u qabtid iyo qofka kale oo cadaanka ah Inay sinaadaa maaha, laakiin jaceylkaas maaha inuu ku gaarsiiyo inaa xaqiisa aad duudisaa ma aha. Oo xaq hadduu leeyahay macnaha maaha qof kastoo necab tahay. Walidalika aayad ilahi subxana wa tacaala, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa anlaa tacdiluu. Maxay tahay macnaheeda? Waxay tahay qofkan diinta isku khilaafnanaya, asaga diin ayaa diintiisa khilaafsana haystaa, balse diinteeda a sarrayso maanta tii saxda ahayd saasa aaminsanahay. Ogow asaga laftiisa tiisa uu aaminsan yahay saxa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka qancin kartid diintaada inay sax tahay, inaad u sheegi kartid, inuu akhlaaqdaada ka arki karo, inaad maanta aad ku murgaysid qof maanta muslim oo diriskaaga oo gaalnimo ku dhintay inaad ka murgi kartid, aad dhehirtid ilah. Xataa mararka qaarkood inaad u ducayso way bannaan tahay. Ilaahyow ninkaa nin wanaagsan wey, akhlaaqdiisa dhan waa wanaagsan tahay, ninkan ashahaadka ka dhiman keliya, war tawxiidka haddii uu qaado lahaa ninkan ahlu janna oo ahaan leeda, waa u qiiroonaysaa. Markaasaa waxaa isku dayaysaa inaad tawxiidka u dhamaystirtaa wixii uu rabay ayaa arkaysaa. Marka qadka telefoonada, halow, halow, nacam, halow. Waxaan filaya qadka qofkaasna telefoonka waa ka go-aan filaya. Nacam, dhinaca kale, halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhti.
Naagaan oo aan wax aan intaan ka dhaartay, wallahi bilahi talaa ma dhihin, laakiin waa ka dhaartay. Marka soon maa igu waajibo? Marka walaxay ii sameynaysay, markii dambe waa u tagay, wixii ii samaysay waa heshiinay. Marka waxay waa ka dhaartay, soon maa igu waajibo?
3 beriyaa soomaysaa insha Allah.
Wallahi bilahi ma dhihin, laakiin waxaan dhahay naagtaas dambe haddaan aada gaalnimo Allah igu dilan eri.
Horta taasaa qalad ah. Qofka dhaarta, man kaana yaxlif man kaana xalifa falyaxlif billahi aw liyasmut. Qofka muslimka waxaa la doonaya, ikhwaani, gaala ilahay iga dhigo iyo ilaahay yahuud ha iga dhigo iyo waxaasna ku dhaarataan maaha. Waa masale khatarteeda le. Maxaa laga yaabaa markaas in nafta kaa baxdo oo aad la timaado acmaashaas, samadii inay furan taha laga yaabaa ilahay subxana wataala ku aqbalo. Walidalika qofka waxaa la doonaya hadduu dhaaranayo magaca ilahay inuu ku dhaarto. Maxaa dhacay? Waxa kugu weyna lagu dhaartaa ilahay agtaada uu ku weyn yahay, afkaaga bar asaga inaad tiraahid magaca aad ku dhaaratid. Laakiin hadda macnaheeda dhaartii oo lafdigeeda xaqiiqadeeda ma keenin, laakiin wax u dhigma ayaa keenta oo goodin ayay ku timid iyo waxaas ma samaynayo oo ayay ku timid. Waxaan leeyahay marka kafaarada bixi, waa ku wanaagsan tahay. 10 masaakiina wax sii, ama waxaad samaysaa 3 maalmood soon insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekho.
Afkaagana ka ilaali. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh, walaal ii gudbi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Asaa kula hadla akhti.
Sheekhow, su'aal baan ku weydiin lahaaye.
Nacam.
Ilaah jariya xasanaada kaa siiyo.
Allahuma amiin.
Waxaan ku weydiin lahaa walaalo, maxay ahayd 10 sannadood ayaanan soomin, markaa marna xaamil ayaan ahaa, marna waan jaqsiinayay. Marka alxamdulilah iminka waan soomaa inta awoodayda ah, laakiin dee naftu layskuma huba xilli ay dee qofku dhiman. Marka intaa oo soo dhan baa laigu leeyahay, sidaan yeela ma fidyaan bixiyaa inta kale mise saasaan ku wadaa?
Fidida haddii aad cudurka aad sheegato, marna xamli ahayd, marna aad nuujinaysay, wax fidi lagaama rabo, laakiin qalihii waa laga rabaa. Meel oo kaaga harayo male qalada. Marka ayr ayr u soo qalay qaboobaha waqtiyadan oo kale oo soonka iska fudud yahay, iska qalay intaa qalin kartid insha Allah. Ilaahay subxana watacaala hadduu ku oofsado adoo qalada ku jiro gudayna, hadda dembigeeda Ilaahay subxana watacaala insha Allah kuma qabanayo. Maxaa dhacay? Qofka qof tooba u socda ahayd oo tooba u socdo marka, laakiin qaladaas ku dadaal markaas insha Allah.
Marka qalahaas un baan wadaayaan.
Ha, qalahaas waa inaa wadaha.
Haye, insha Allah, salaam.
Baarak Allah fiikum. Naam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo telefishinka Universal maa sheekh halkaa ka hadlayaa?
Asaa kula hadlayo.
Walaal, waxaan rabaa inaan sheekh lambarkiisa goonida la ii qoro.
Asaa kula hadlayo akhti.
Ha sheekh, lambarkaagaan rabaa insha Allah inaa ii qorto khaaska ah.
Masjidka ku qoray waa 028
60044 banaankan kasoo gelayaa.
2 0 8.
2 0.
591.
591.
591 kale 7.
591 kale.
7.
7. Waxaa qoray 0044205915.
May 59 maaha, waa 208. Ha, nacam, controlka haddii kale qadka ku jira igaa ku siinaya. Dhinaca kale adiga ku jira qadka insha Allah igaa ku siinaya. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa inaan la hadlo, waa Sheekh Usuli. Sheekh.
Asaa kula hadla, akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Nacam.
Salaadoo kale.
Ha.
Qalaheeda maxaa ma waktiga ma la qalayn karaa salaada iyada sometimes oo hadday kaa tagto oo kale?
Haddii cudur sharci kaaga tagto waa qalaynaysaa, sida hurdada iyo lowgo kale waa la qalaynaya.
Aye.
Marka qalada waa loo baahan yahay. Xataa culamada jumhuurka waxay qabaanba xataa cudur kasta ay kaaga tagtay in la qalla, markasta qalada waa la rabaa, ayagoo ka fahmaya xadiiska ah man nasiya can salaati aw naama canha falyu'addihi xiina dakaraha, oo kama qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaad ka hurdo ama ilaaba hasoo ha qaleeyo goortuu xasuusto ama usoo tooso. Haddii la yidhi markaas mid oo cudur sharci looga tegay ayaa la qalaynaya, fa min baaba owla waxay yidhahaan xataa salaadaha kale oo qofka hore ugu soo tegay inuu qaleeya wanaagsan.
Marka cudurdaar unba lagu, cudurdaar la-aan lama qalayn karo macnaheedu?
May, cudurdaar la-aan waa la qadayn karaa, culamaa qabto, jumhuurkaa qabsaa. Culamada waxay qabaan haddii cudurdaar ahayn lama qalayna, laakiin qolka aniga waxaan rajaxiyaa dhahaya hala qaleeyo, xataa cudur la-aan haddii ku tagto hala qaleeyo.
Marka salaad kasta salaada waad qalayn mise wakti kastoo waad iska qalayn karta?
Waqtigii oo salaada ay karaahiye tahay markay kasoo haro waqti kasta qalayn karta.
Jazaaka Allah khayr, Ilahay hagaa jazaasiiyo.
Baaraka Allah fiikum insha. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, maxaan rabay sheekha.
Asaa kula hadla, akhi.
Okay.
Nacam.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo naag baan derisnahay oo muslim ah. Marka naagta wayna huruftana, lama hadasho. Maxaa la yihahdaa, waa qof xun weeyaan. Marka maxaan ku samaynaa?
Wanaajiya. Waxaa ajirka lagu helaa qofka xun in inaad aad wanaag ugu badashaan. Walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Marka qofka waxaa la doonayaa si u wanaagsanaato, iyadoo xun wanaajiya, ayadaa isbedeli doonta insha Allah. Xumaanteeda xumaan ha ku gudina. Nacam.
Maxaan kaloo kuweyd rabay inaan kuweydiiyo, sheekh.
Nacam, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha, haddii oo ii sheeg oo okay oo maxaa la yihahdaa, 3 sana ah hadda aan kala maqannahay. Marka marka oo walaalada iyo is arkeen, waxay yidhahda gabadha warqadeeda keenay, waxaas wuxuu yidhahda warqada diyaar baan la ahay. Ani markaan weydiina wuxuu yidhahda waxa suukan hadhay ma lahe, ee warqadan baa suukan, warqadaadana waan ku siinayaa. Marka haddaan helo muddo hadda 3 sano waan kala maqanay, 4 sano, haddaan helo qof de nin kale oo inaan weli warqadeeduna isinin, qof nin kale mala sheekeysan karaa oo de asley guurso?
Inta ciddada ku jirto nin kale mala sheekeysan karta. Ciddada markay ku baxdo kadib aa xaq u leedahay nin kale la sheekeysat. Maxaa yeelay dalaaqa markuu qof gabadha markay ciddo ku jirto xaala zawjiya ku jirta, khaasatan cidda rajciya markay tahay, marka mala sheekeysan kartid, mana u furi kartid ilaa iyo sheeko oo saraaxa ah. Sheekada iska dadban oo aan culammada ay yidhaahaan icraarka ama ay yidhaahaan macnaha sheekada dadabka ah ama maxaa la yidhaahaa aan tooska ahayn, way bannaan tahay ku yidhaahaan gabadha in lagula ninka uu kula sheekeysan karo haddii ay tahay sidii gabar laga dhintoo kale, ninkii ka dhintay maadaama 4 bilood ee ciddo ay ku jiraysay, muddada ciddadeeda ay fog tahay iyo 10 bilood, wuxuu u samayn karaa waxyaaba ah gabar adagoo kale haddaan heli lahaa waa guursan lahaa, iyo qof fiicanaad tahay, iyo carruurta inuu wax u keeno, suuqa kasoo adeego haddii iska keena, iyo asagoo dhihin gabarhii guuran kaa rabaa oo u caddaynin. Calaamooyinkaasoo kale way bannaan tahay, laakiin inuu gabar ciddo ku jirta inuu yidhaaho khaasatan toos u yidhaho ku guursana ma banaano, sida Ilahay qur-aanka noogu sheega. Nacam, nacam, dhinaca kale. Alow, dhinaca kale.
Ya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ma ila hadlaaya?
A.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka. Cid deriskayga oo waxaa jirta inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa oo Ruush ah, oo deriskayga waxay haystaan mukulaal.
Marka qabowga -0 iyadoo ah ma xaraynayaan. Markaan ku garaacno oo dhahna xareyna, waxay leeyihin markay rabto iyadaa nagu soo garaacayso, xayawaanna waay, ma garaaci karto. Marka dambi ma iga soo gaarayaan?
Qofkii xayawaanka in loo naxariisto waa waxyaabaha islaamka oo jannada lagu galay kamid tahay. Laakiin qofka milkiyada leh asaga milkiyadiisa lagula xisaabtama. Adi haddaad leheen wax dimi uu kaa soo gaaray ma laha.
Ha, laakiin markii aan soo xaroonayo kama seexan kara habeenkii oo dhan, welwala igu haysaa, way qarqaraysaa.
Haddaad soo qaadiso laguma dacweynayo.
Xarayn karno, Meeshaan sharciyaa yaala, marka taasaan ka murugeysanahay.
Haddii aad soo qaadiso laguma dacweynayo.
Ha.
Ha, khalaas, waa inaa u sheegtaa qoladaa, u sheegtaa aad tidhaahaa.
Waa u sheegnaa, iyadaa soo garaacaysa kuleeyihin, xayawaanna ma garaaci karo. Gabadhaydoo ku garaacday xataa oo la hadlaysa, markay saas irid u furanay gashay, markii annaga aan soo baxno gurigeena soo galnayna banaanka usoo baxsheen.
Markaas haddii aad awoodaan aad u sheegtaan, haddaad aad xalaaley xanaaneyn karin hadda waa markaas hay'adaha waa u sheegi kartaan oo mas-uuliyadda ka ah.
Aniga taas ha inaan sheego oon hoos hoos u dacweeyo si looga qaado, sababtoo dhaxantaas dhacaysa iyo vinterkaas dhacayo, barafka da-ay, mukulaasha banaankay taagantahay.
Maya, inaad u sheegtaan aad tiraa adigoo hoos hoos u dacweyn, waxaan leenahay haddii aad qaboweysaan waa nii sheegaynaa dheh qof mukulaal xayawaan la dhibayo idinkoo aad sir u dacweyn u sheega. Waxaa laga yaaba hadalkaas haddaad tiraa inay is ilaaliyaan ay xareeyaan.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waa mahad.
Nacam. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Tafadal ukhti.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaalo, maxay ahayd, wiil baan isqabnay, marka 2 bilood baan isqabnay, marka aan 2 bilood kadibna wuxuu yidhi waan ku furay, ee afkiisu iga yidhi waan ku furay, hooyaday baa maqlaysay.
Hay, ma qirsan yahay hadda inuu ku furay?
Ya?
Ma qirsan yahay mase uu inkaray?
Maya, dee wuxuu yidhi afkiisu iga yidhi waan ku furay.
Waa ku furay, waa ku furanta.
Ma iga furan tahay?
Waa ku furay hadduu afkiisa ka yiri oo qirsan yahay haddeer oo adiga aad nabaynin oo asagana qirsan yahay, waa ku furantaa, furin hal dalqaa ku dhacday.
Ah, okay, jazaaka Allahu khayran sheekh.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale.
Camal masay dhahan sheekh hadda. Halo.
Ha, nacam.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal qof isoo weydiiyey camal waalidkiisoo dhintaa qulwalo ma aqaan loo akriyaa jimcihii ama maalin kale ma gaara camal mase maxeed wax ma yahay oo lagu
Qofka qur-aanka waalidka culamadu waa isku khilaafsan yihiin, ma gaaraya mase ma gaarayo. Qolka raajixa aniga rajixiyo waa gaaraya, laakiin ma yaa lagu xirin sanadkuu dhintay iyo mar kasta ha loo duceeyo, ha loo akriyo insha Allah.
Ha, marka khilaafaa ka jiro.
Nacam.
Okay, ha, insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, nacam. Marka waxaad arkaysaa masalada oo waxaan ku jira marka cadaaladda ah oo nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, ma la hadli karaa?
Masaa kula hadlaya akhi.
Sheekh, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha.
Maasha Allah.
Magacaygu waxaa la yidhi Cabdullaahi Maxamed Barrow. Sheekh, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo ku saabsan xoolaha.
Haye.
Ari baan leeyahay, marka orgada haddii xiniyaha laga tumo, bal diinta maxay ka qabtaa?
Ariga?
Ha, orgada haddii xoolaha qooraha laga tumo, kor laga dhigo.
Haddii oo culamadu waxay yidhahaan haddii uu laga leeyahay faa'iido oo faa'iido ay ku jirto, laa tadur, wax ma dhibaysa culamada ay yidhaahaan. Qaarna way diidaan, waxay yidhahaan neefka tacdiibka ah waa la diiday oo ah islaamka ma ogolo xoola oo tamatuc ama dibi ha ahaado ama dhufaankaa sheegaysa soo ma. Laakiin culamo ayaa rajixisay haddii nacfi badan laga helayo in la sameeyo oo xoolaha sidoo kale iyadoo waxayna usoo daliilsanayaan maadaama xataa la baneeyey in la qalan karo oo nafta laga jari karo, fama baala haddii wax yar ay gaaraan oo dhib laga gaarsiiyo, iyadoo weli dhibka aan ahayn mid iska gaarsiiya oo hadaf laga leeyahay oo nacfi leh. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, meesha sheekhi miyaa meesha fadhiya?
Ha.
Sheekhaan rabe walaal.
Asaa kula hadlaya. TV-ga iska gaaba keliya.
Ha sheekha, waxaan ku weydiin rabay, dad waxaa jira mataqaanaa hadda kahor mar aan isku dhacnay, marka dadki waa heshiin, haddana mar kastaba ani xumaanteyda qalbiga kama baxdo, waa soo xasuustaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka taas diin ahaan dhib ma ku keeni kartaa? Macnaha waxa ani caloosha aan ku haysto marnaba aan iloobi karin, laakiin qoftin aan si fiican caadi iskula hadalno.
Ama wax Ilaahay wixii aad awoodin oo adiga waxaa samaysa adiga takliif waxaa ku tahay markii waxaas aad soo xasuusta cudubileyso, ka cudubileyso, laakiin maxaa usoo xasuusta laguma cadaabayo.
Insha Allah, waaya.
Laakiin markaa xasuustid waxay tahay inaa Ilahay ka magan gashaa si oo shaydaanka wey waxyaabaha ku xasuusinaya wey.
Insha Allah, waaya.
In sha Allah. Dhinaca kale, halo. Nacam, halo, codkaaga waa gaaban yahay. Dhinaca kale. Ha, halo, codkaaga wuu gaaban yahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, halo, sheekh miya?
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka hadal.
Halo sheekh.
Nacam, waa ka go-an filaya qofka. Dhinaca kale.
Halo.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh Asuuliyaan rabay.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ha shiikh, waxaan kasoo hadlayaa dalka Talyaaniga.
Waa garta.
Waxaa jiro wiil Soomaali oon rabnay inaan isguursano.
Waa garta.
Marka wuxuu leeyahay xaas kale oo aan Muslim ahayn oo naag cadaan ah.
Waa garta.
Diinta maxay ka qabtaa nin Soomaali ahoo Muslim ah oo naag cadaan ahoo gaalo ah qabo inaan guursado?
Talyaani miyaa naagta Talyaani?
Naagta haa.
Ahlu kitaab hadday tahay waa qaba, waa guursan kariyaa, waa u banaan tahay. Waxaa shardi ah keliya inay tahay qof dhoorsoon, walmuxsanaat inay tahay, oo dadka dhoorsoon oo aan xumaanta iyo zinada aan agteeda ka banaanayn, oo aan ka banaanayn khamriga iyo qansiirka iyo waxaas aan cunin, kuwaas oo kale waa kuwagaa oo la baneeyey in qof gabdhahooda in la guursado, shareeca Islaamka ay u banaysay.
May, qamriga shii, qamriga way cabtaa, qansiirka way cuntaa, gabadhay u dhashay asaga, gabadhana qansiirkay siisaa. Asaga hadda wuxuu ileeyahay ii dulqaado, waxaa dhacaysa waqti aan iyada ka tago. Aniga marka waa ka baqayaa qof noloshaas ku jiro, waxaan isleeyahay diintaada Islaamka armay wax kaaga timaadaa dhib ah.
Waqti xagga diin hadday tahay waa guursan kartaa, oo qofka muslimka ah hadduu muslim yahay wax kaa reebaya male inaad guursatid. Arrimahaasna uu sheegayo haddii aadba aad u guursanaysa inaad ka istaajisid oo aad oo nin wanaagsan oo salaad tukanaya ka dhigi karto aad isku malaysane, waa ku wanaagsan tahay inaad ajir ku qaadata. Laakiin arrintaa ka hadlaysa arrin waaqic hadday tahay oo adaa garanayo shaksiyadiisa iyo waxaad ka cabsanaysa adaa garanaya, marka bal u tala badso. Waxaan kula talinaya dadka kale oo la dhaqan asaga dabcigiisa iyo siduu yahay iyo qofku markuu guursanayo inuu iska guursado maaha, waxaa wanaagsan inuu tala badsado. Laakiin xadgii hadday diin tahay, qofka hadduu muslim yahay waa guursan kartaa.
Ha, laakiin dhaqan ahaan sow aniga hadda aniga asaga dhaqankeena yahay si fiican waaye, laakiin aniga waxaan isku taraagaraynayaa noloshaan qaldan uu ku jiro xataa inuu iyada markaas uu kasoo tago almeeno oon aniga asaga nolosha qaybsano, maxaa yeelay ma aha qof dhowrsoon, wayna cuntaa khamriga, way cabtaa qansiirkana way cuntaa, gabadhay u dhashana way siisaa.
Asagana?
Asaga ma cabiyo mana cuno. Berigii horena waxay iskula noolaayeen 15 sano way isla noolaayeen, isma qabin, waagay gabadha dhalatay isguursadeen.
Waqti muslimka ceebihiis markaas in la sheeg sheego ma wanaagsana, laakiin adiga haddii aad wax ku arkaysid, aad cad aad ku arkaysid ama u cabsi naftaada, qofka muslimka waxa waa xadir inuu ahaado wax wanaagsan weeye. Laakiin haddii aad u aragtaa, anaga tala maku siin karno, maxaa yeele asagana ma naqaan, adigana xaaladaada laftigaaga ma naqaan. Marka laakiin Anaga arrinta diinta ahayd, hadduu muslim yahay oo xaas caddaan uu qabo, waa guursan kartaa haddii aad
Wax ii dhimaynin haddaan guursado nin naag caddaan qabo oo muslim ahayn.
Maya, maya, wax maya, wax ma ku dhimaysa haddii caafimaadkaaga iyo sixadaada wax u dhimayn diinta, wax kuma dhimaysa insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo, nacam,
Sheekha baahnaa.
asaa kula hadlayo.
Hay.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Nacam,
Waxaan rabay salaada oo waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo salaada aan dukado. Winterkaan dukadaa. Marka winterka markaan dukado waxaan ku dukadaa marmar fadhigan ku dukadaa, miga ansaxmaysaa? Waan weysadaa.
waa ku tukan kartaa. Ha, nacam, haddii aad awoodid fadhi ha ku tukanin, haddii laakiin oo caajisan tahay waa ku tukan kartaa, laa ba's insha Allah. Witrka sooma sheegaysa inaad fadhi ku tukatid?
Haa haa
Nacam,
haa, waa mahadsantahay, jazaakala.
culamada axnaaftaaba qabtaba in lagu tukado, nabigaa ku tukaday calayhi salatu salaam, fadhi waa ku tukaday.
Haa, winterka haa, salaada cishaan ku daraa.
Witrkii cishuhu fadhigu ku tukaday riwaadaha qaarkood, laakiin waxaa la yidhaha markuu xanuunsaday oo da'da ahaa dambeysay ahayd.
Macalin
Marka way banaan tahay, laakiin asalka salaada istaag wey, asalkeeda in istaag lagu tukado.
jazaakala khayr, jazaakala khayr.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale. Nacam,
Halo, asalaamu calaykum.
nacam, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aashaas oo ah, adiga oo joogto gurigaada oo cibaado ku jirto ayaa qofku wuxuu ku yimid, wuxuu ku yidhi macsiyaa ku jirtaa. Markaasaa idhi, maxay tahay macsida aan ku jiro, ii sheeg, ii cadday. Markaasuu wuxuu yidhi macsida ay ku jirto waxay tahay mararka qaarkood ayaa Universal waxaa ka soo gala salaamaha oo muusika iyo waxaas wato, marka waa fiirfiirsataa. Markaasaan kuri aniga ma fiirsado, laakiin waxaa laga yaabaa TV-ga oo shidan inay wixii soo galaan, mana interest garay, waxaa laga yaabaa inaan waqti u waayo, waan damin waayo, saas darteed ayaad waxaas u aragta mooyaane ani ma fiirsado. Maya, macsiyaa ku jirtaa buu yidhi. Marka maxaa iga soo gaaraya qofkaas oo dhibaato ii geystay? Mana aana arrinkaasna waa arrin i gubay oo aan ka seexan waayo.
Maasha Allah. Qofka oo muslimka ah haddii munkarka laga reebayo siduu kaaga reebay ama uu soo kuu sheega ma aha, taas ma ahayn. Nacam, arrinta uu sheegayo ah muusiq iyo jin inaad dhegeysatid wax wanaagsan ma aha. Inay waxay ahayd inuu asaga uu ku waaniyo oo si aayar kugu naseexeeyo, laakiin inuu ku tuhmo weli ada u sharaxday oo aad tiri waxaas ma jiraan, inuu haddana uu ku sii adkaysto ma ahayn. Marka dariiqadaa ka hadlaysan, marka bal u naseexay. Hadduu qofku wax ka reebay, waxaa wanaagsan inuu si layin ah oo wanaagsan ugu sheego xumaanta iyo wixii ku jirta. Haddana inuu waxaa laga yaabaa asaga inuu nin daaci ahayn ama garanayn naftigiisa oo mushkiladda taas weye. Marka adina waxba u qaadanin arrintaas u arkay uu kugu tuhmay oo kugu soo naqnaqanayso. Soomaalida ereyga macsida ah ayaa la weyn. Macsiyada Soomaalida waxay u maleeyaan zinaday u yaqaanaan macsida kaliya, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu raalli ka hen kastoo la sameeyey. Beenta waa macsi, xanta waa macsi.
Haa, waa run sheekho, sababta aniga waqti dambe eed habeen waa naxay, waa seexan waayey, macsida ayaa ila weynaatay marka hore, aad ayaan uga xanuunsaday ereygaas.
Nacam, waa garan karaa, waa garan karaa, Soomaalida saas weye. Marka ereygaas ayaa ku ah macsida ay u yaqaan, laakiin macsida beenta ah, xanta ah, waxa hadda aad oo dhageysanayo xumaantaas iyo fasqigaas ah, waxaas waa iska macsi. Marka taas le weye. Marka aayar ugu naseexay, adina iyo kula weynaanin, wuxuu kaaga nasteexeeyna si aayar ugu qaada insha Allah. Ilahayna wanaag dhexdiin ha dhig insha Allah. Nacam, barnaamijka ayaa gabagaba ah. Maanta waxaan ku soo gabagabeyneynaa xalaqooyinkaas, xalaqa barnaamijkii shakhsiyadda muslimka ahayd oo ahayd dadka muslimiinta aan ahayn inaan la khiyaanin, inaan la dhicin, inaan la xumeynin, inaan la aflagaadeynin, balse lala macaamiltinimo adigoo oo risaalada islaamka xambaarsan. Insha Allah waxaa noo bilaaban doono weegyada soo socda xalaqooyin cusub aan u bixinay shakhsiyat lmuslim ayay ahayd, laakiin waxaan ka hadlaynaa alfard lmuslim, aan ka hadlaynaa alfard lmuslim, qofka muslimka ah ayaan ka hadlaynaa. Marka qofka muslimka ah waan kala qaadi doonaa dhakhtarka muslimka ah, ninka xaaska qabo muslim ah, gabadha la qabo muslimadda ah, ninka injineerka ah oo muslimka ah, ninka shaqaalaha ah, ninka ardayga ah, macalinka dugsiga, ashqaas waxaan wadaa'if anagoo ku tacbiirinayno Shaqooyinkay hayaan iyo maxaa laga doonayaa, madaxweynaha ha ahaado, wasiir ha ahaado, oo muslimka ah maxaa laga doonayaa si uu muslimadiisa u caddeeyo ama uu ugu faano? Taas ay xalaqadaha haweenka dambe noo bilaaban doona insha Allah, oo silsilo kale cusub ah. Ilahi waxaan ka baran intaan ka gaarayno. Ilahay waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqdiisay ka ahaatay, waxaan qalad haday yihiinna nafteena iyo shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan.